Anigu dekeda Berberaan ka shaqayn jiro, waxaan ahaa nimanka faraacda la dhaho, geelaha hoostaga ee raashinka rara, baabuurta xamaalka.
Maxaa la yidhahdaa?
Faracad baa la dhahdaa, laakiin xamaal baa la waa kuwan baabuurta raro, maaragtay, baabuurtan daabulka qaadaya ayaan ka shaqayn jiray oo nin xamaasho baan ahaa.
Khadar maxaa ku taqaanaa marka ku xagga jooga?
Khadar Hargeysa waxaan ku aqaanay anigu isagoo nin duumakaamalaya oo rag ganacsataa u shaqeeya oo hanti loo dhiibto oo la aamino oo intaasoo dukaamo ka shaqeeya. Waxaan horta ka soo bilowna annagu marka hore Berberaan joognay. Berbera markaan joognay bilaa shaqay nagu noqotay. Had iyo goor qofka xaggan yimaada ama askari ha qorto ama shaqo kale ha hele, waxaa lanoo helaa, waxaa lanoo sheegaa qof xaggii uu joogay ka raystay uu maadaama isbeddel wanaagsan oo nolosha ka mid a helay, ma fahantay? Sidaa darteed kalgacayl aanu xaggan u qabno oo aanu isleenahay shaqadiinaa waxbay ka roonaanaysaa ayaanu Khadar kula soo xidhiidhnay. Khadarnaa 4 bilood ka hor ilaa 3 bilood ka hor baanu ogeynay inuu xaggan soo qabtay. Markaanu ogaanay Khadar saasaanu kula soo xidhiidhnay. Khadar wuxuu dhahay, niyow anigu meel roonaan joogaa, waan shaqeeyaa, dukaamaan ka shaqeeyaa, raggaan la shaqeeyo waa dad wanaagsan buu dhahay. Warniyow anagu saasaanu nahay baanu nidhi, bilaa camal baanu noqonnay, shaqa noo soo raadi. Wuxuu dhahay, shaqo waa idiin soo raadinaya, iga warsuga. Adigu muddo ilaa 3 isbuuca bay qaadatay, ilaa 4 isbuuc oo dhowdhow. Shaqadii markuu noo soo helay wuxuu dhahay, shaqadii waa idin hayaaye, ma soo bixi kartaa? Waa soo bixi karaynaa baanu nidhi, diyaar baanu nahay. Sidii baanu ku soo baxnay. Dadka aad noo geynaysaa maxay yihiin? Ma shaqada ila adigu melihidoo shalay baad qabatay, yaa loo shaqaynayaa? Wardadaan u shaqeeyo raggaanu saaxiibanaho u shaqayno, ragay saaxiib yihiin waayo oo iyaguna meherada haysta. Markaa ragga dadka waqooyi ka yimaado waxaa loo jecel yahay buu yidhi inay shaqada u firfircoon yihiin. Sidaa dartii baan idiin soo wacay, haddaa iman karaysaan kaalaya, noolkiin iyo sahaydiin iyo wixiina isu soo dabera. Sidii baanu annagu isu soo dabernay, maadaama ay magaaladii nagu bilaa camal noqotay oo muddo aanaan shaqayn oo adigu lacagahaanu soo baxnay dad baanu ka soo amahanay. Sidii baanu ku soo baxnay Geelkacyo. Markaanu marayna waxaanu ururiyo ciddii baanu la hadlaynaa, noolkii iyo sahaydii baa naga godae, 2 habeen naga suga. Waxaa yaran tihiin gaadhiga uga haraysaan soo lacag maaha? Haa, annagaa lacagta idiin soo tuurayna, hadhow markaa shaqaysaan baa laydinka jarayaaba lana dhahay. Shaqa lacag gaadhigii sidii baa lacagtii sahaydii iyo noolkii lanoogu soo diray, waa soo raacnay. Ninkan Jeesta la yidhaahdo albeerkadan habeenkiis la seexanay. Subaxii markaanu gaadhiga wada koraynay ayuu dhahay, xalay markaa albeerkada timaadiin baan idin arkayey, iminkana waa naga gaadhiga wada raacnay. Ninkii sidii baanu annagu walaalo Ilaahay oo rafiiqa kusoo noqonnay. Xamar markaanu nimi, intaanu dhexda soo soconnay waa lana soo wacayey, xaggaa maraysaan sidii dad nadiifa oo.